Oo uu taabtayna waxay ahayd waxyaabo ku dhisan waaqici ama xaaladda runta oo jirta. Waxyaaba uu qirtay oo aan la qabanin waxaan u arkaya inay tahay geesinimo. Nidaamka rabo Soomaaliya in lagu gaarsiiyo dimuqraasiyad buuxdana, dadka Soomaaliya dhammaantood waa inay ka qayb galaan, gacanna ka geystaan. Aniga haddaan qof ahaan aan shakhsiyan u hadlana, waxaan aaminsanahay haddii laysu tago dadka Soomaaliyeed inay wax weyn qaban karaan, ayna dhibka ay ku jiraan ay iyagu ay iska saari karaan. Iyo gacmahaaga looga dhargaa. Dadka Soomaaliyadna waxaan ku leeyahay midooba, dhibaatadana inaad wada xallisaan isku daya.
Insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan waxaanu arkayaa mid saansaan wanaagsan ku bilowday. Hadduu la raalli ka noqdana, natiijada ka soo baxda ay noqoto mid wax weyn ka beddesha ama ku soo kordhisa xaaladda siyaasadeed, mid amniyeed, mid dhaqaale, mid bulshadeedba oo lagu gorfaynayo sidii waddanka wax loogu qaban lahaa. Waxaan si soo dhaweynayaa khudbadii quruxda badneed ee madaxweynuhu oo meelo fara badan taabanaysay. Taana waxaan rajaynaynaa inaa hirgasiyo loogu talagalay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan wada salaamay. Waxaan aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan maanta halkan ka dhacay oo aad iyo aad u qiimo badnaa oo dhaxalgal ah, Soomaaliya arrimaheeda aad looga hadlay dhinac kastaba. Waana ku faraxsannahay in maanta ay ka soo qayb galaan bulshadaha qaybaheeda kala duwan, dowladda inay ka soo qayb gasho, inay ka soo qayb galaan waddamada, maxaa la yidhaahaa, Soomaaliya xiriirka fiican lala wadanaynaya, inuu ugu horeeyo UN-ka, ninka madaxda ka ah oo Soomaaliya. Waxa weeye fursad aan ebedkeed historic ah oo ebedkeed Soomaaliya ka dhicinta maanta meeshan ka dhacday. Odayaal fara badan oo dowladda wax ka soo ahaa oo soo arkay qaladaadkii hore ee dowladihii hore ay galeen iyo sidii looga bixi lahaa, maanta inaan meeshaan u fadhino wax weyn baa noo kordhay. Dowladda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca dadka ka yimid meesha la yidhaaho United States, qaybteeda Minnesota aan ku hadlaayo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka. Inkastoo safar dheer aan soo gaadhnay oo intaasoo saacadood maalmo aan safar ku soo jirnay, haddana waxaan aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkan aan u hurayno wakhtigeenna iyo waxqabadkeenna inaan wax ka samayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan isleeyahay mahadda Ilaahay ka sokow, run ahaantii dowladda federaalka aad bay ugu mahadsan tahay in ay, muxuu ahaa, qabanqaabisay shirkan oo ay u qabanqaabisay waxgaradka aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ka yimid dibadda iyo gudahaba. Run ahaantii shirkan maanta halkan ka furmay waxaan u arkaa shir insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ay aad uga faa'iidaysan doonto Ilaahay idinkiisa, oo Ilaahay mataqaanaa subxaanahu wa tacaala uu ka soo saari doono shirkan go'aano iyo fikrado wax ku ool ah oo anfici doona dalka iyo dadka Soomaaliyeed mustaqbalka fog. Maxaa yeelay dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad hadda oratay mar dhow oo hal sano jirta, dowladda rasmiga ah. Marka waxay u baahan tahay in, muxuu ahaa, dhidibada loo aaso, strategic plans loo sameeyo, objectives waaweyn loo sameeyo, vision loo sameeyo, mission loo sameeyo, qorshayaal waaweyn oo all the dimensions, dhinacyada kala duwan ee qodobada, muxuu ahaa, shanta ah ee shirkan lagu soo bandhigay in laga dhiso ay u baahan tahay weeye. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee halkan maanta iskugu yimid inay qayb libaax leh ay ka qaataan sidii ay u develop garayn lahaayeen fikrado wax ku ool ah, siyaasado wacan iyo istaraatiijiyad aad u fog oo insha Allahu tacaala mustaqbalka dowladda federaalka ay ku shaqayn doonto 3dan sano iyo wakhti ka fogba.
Marka waxaan Ilaahay ka baryeennaa arrintaas inuu noo fududeeyo. Waadna mahadsan tihiin. Anigu waxaan ka socdaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxa weeyaan Professor Cabdisalaan Axmed Malla, waxa weeyaan civil society-ga ayaan matalayay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Markaan waxaan ku duwaynaa Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah kasoo qaybqaadayaasha aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Bismillaah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Salaam dabadeed, waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan fadhi, fadhigaasoo la doonayo in lagu dhiso dowladdii qaanuunka iyo sharciga. Sida aad la socotaan, dalkaani ma lahaan jirin dowlad iyo maamul dowladnimo oo ku shaqeeya qaanuun. Marka dadku sababta ay u dagaalamayaan ama dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxaa bays u aasaas u ah qaanuun la'aan iyo xeer la'aan iyo dastuur la'aan iyo wax ay is ogyihiin ayaan jirin. Saa darteed markii ugu horraysa dadka Soomaaliya isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay isla gartaan waxa u fiican si ay dhibaatada uga baxaan waa arrin aad muhiim u ah. Arrinkaas isagaana si fiican ayaan u soo dhaweynayaa. Intaa dabadeed waxaa farxad ii ah mar labaad iyo mar saddexaadba inaan Soomaalida iga fiirsanaysa live coverage-kan in aan u baadnaqo. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo iyo Ilahay in dhibaatada ka saaro dadka Soomaaliyeed, colaadda iyo baahida iyo cudurka, uguna bedelo nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Waa mahadsantihin.
Daawadayaal, aad ayaa ugu mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenii maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 5 maalmood ayuu barnaamijkan socon doonaa. Waxaana kala socon doontaa dhammaan TV-yada Soomaalida iyo sidoo kale idaacadaha ku yaalo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waana isu soo laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tony Shop waa dukaan dadku ay u riyaaqeen, dookhii aad doontana aad ka helayso.